Alxamdu lilaahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Kitaabkeenna sarfigaa baynu insha Allah soo qaadanay. Sarfigii markaaynu soo qaybinay, qaybo badan baynu u qaybinay. Marka ficilka mujaradka waxaynu u qaybinay inuu yahay inuu afar wasan leeyahay. Ficilka mujaradkaa waa mujarad rubaaci iyo mujarad athulaathi. Marka waxaynu soo qaadanay mujaradkii thulaathiga ahaa. Haye, intee baabu ahaa? Afar baab miya? Lix buu ahaa soo ma? Maasha Allah, lix weeye. Ayaa kaloo sheegaya intee baabu ahaa? Lix baab ahaa miya? Wasanka ugu horreeya inoo macnaha inoo saaraya, mawsuunka ugu horreeya ayaa wasankiisa saaraya. Ya ila wixii daadaan iska wadnan inaan isla fahansanay waa wareer moogta. Ya waa nasara, waxay ku timaadaa waa calaa facalo calaa wasni yafculu, soo ma? Facalo calaa wasni yafculu ficilka ya may wasanka tartiiba lagu wado. Waxaynu soo sheegnay, walaalkeen sheegay facala oo ku timaada calaa wasni yafculu. Ya
ضرب أو
ya
ضرب وما فعل.
Haye, ninkan wasanka ugu horreeya uu qaatay nas facala oo ku timaada calaa wasni yafculu, facala oo ku timaada calaa wasni yafculu. Ya codka kor u qaad. Ya muxuu yidhi? Iisoo gudbi. Facalo oo ku timaada maya, dhib male, halkaas iska facalo oo ku timaada, codkaa kor u qaad. Calaa wasni, calaa wasni facaw cala may. Haye, maya. Haye, may. Ya facala oo waxaan soo qaadanay macnaha ficilka rubaaci, rubac ficilka mujaradka waxaan u qaybinay afar. Thulaathigu wuxuu leeyahay saddex wasan. Saddexdii wasan ba waxaa ka soo baxay lix wasan. Saddexdii wasan lix wasan baa ka soo baxoon soo qaadanay kitaabka aynu haynayno. Marka waxay noo soo dhammaaday thulaathigii, mujaradkii baan rabnay caawa galla, ma ogtahay? Wasanka ugu horreeya walaalkeen baa qaatay, wuxuu yidhi waa facalo ku timaada calaa wasni yafculu. Ninkaasi wasankiisa waa sheegay. Ya
فعل
ya
فعل على وزن يفعل.
Horta wasanka waxaa horreeya marka hore inaad ku dhawaaqdid ficilka, maaragtay, wasanka hore inaad ku dhawaaqdid oo tidhaahda facala oo kadib saa ku timaada, sidii tii hore baad u sheegtay. Yafcilu saxiix weeye. Waa daraba yadribu. Waa facilo oo ku timaada calaa wasni yafcilu. Waa facilo, waxaa facalo oo ku timaada facala labaynu haysanaa. Marka facalo oo ku timida calaa wasni yafculu.
Saddexaad anaa ku daraya, sheekh.
Ta labaadna waxay noqotay facalo oo ku timaada calaa wasni yafcilu. Haye, ka saddexaad muxuu yahay?
Anaa ku daraya, sheekh. Facala.
Maya, maadaama oo siina maaragtay rag baa inta la yidhi hebel oo adiga sheeg ma shaba ka tegay. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaanu iyagu ay doortaan.
فعل وكتبت على وزن علم.
Calima may. Ya yafcalu saxiix weeye. Waa fataxa yaftaxu. Awsaanta haddaan saa loola socon joogmayna, halkaa dhaafmayna, waayo sarfigu waa silsilad isku xidhan. Haddaan halkan laga fahmin ma socon karno. Haye, wasankii saddexaad, saddex wasan baynu facalo marka haysanaa. Waa facalo ku timaada calaa wasni yafculu, waa facalo ku timaada calaa wasni yafcilu, waa facalo ku timaada calaa wasni yafcalu. Marka waxay noo dhiman saddex wasan oo kale. Ha, faculo ku timaada calaa wasni yafculu, iyadoo saasay ku timaadba saxiix. Laba wasan baa inoo hadhay. Haye, labadaa wasan. Facilo ku timaada calaa wasni yafcilu waa saxiix wey. Waa xasiba yaxsabu. Wax kale maynu sheegnay. Wasanka waxaan sheegnay inuu dulwajan yahay oo Ibnu Maalik uu doortay inuu dulwajan yahay, saas matniga ay saaran tahay. Wajaani fiihi min ixsib maca waqirta waxid. Sagaal wasanu markaa sheegay buu ku daray inay dulwajan yihiin. Marka xasiba calaa wasni yafcilu. Haye, ficil kale ayaa noo sheegaya. Facala yafcalu.
Facala calaa wasni yafcalu, sax weeye. Waa calima calaa wasni waxa weeye calima yaclamu, sax weeye. Lixdaa wasan hadda ma isla fahni? Nimaan garanayn maa jira hadda inagu jira? Lixdaa wasan markii lagu weydiiyo fiiri. Nasara waa facala weeye. Nasara waa facala, darabana waa facala, fataxana waa facala. Saddexdaa ficil wasanka markaad saarayseed sheegaysa waxaad leedahay nasara waa calaa wasni facala, uma yafculu calaa wasni yansuru calaa wasni yafculu. Marka hore waa inaad sheegtaa facalo ood ku timaada calaa wasni yafculu mudaariceedu ba ku yimaadaa. Ta labaadna waxa daraba soo maaha, waa facalo oo ku timaad calaa wasni yafcilu. Midka saddexaad waxa weeye waa facalo oo ku timaad calaa wasni yafcalu. Saddexdaa wasan marka waxa iskale facala iskale. Facala way ka war badantay kuwa kale. Facilana labay ku timida calaa wasni yafcilu iyo calaa wasni yafcalu. Ka calaa wasni yafcilu ku yimaada dulwajayn baa la yidhahdaayo, calaa wasni yafcilu iyo yafcalu, yaxsabu iyo waa yaxsibu. Qur-aanka labadaba waa la akhriyaa. Ogaada sarfiga qur-aankana waa la shaqeeyaa, qiraa'adka maarata waa la shaqeeyaa. Yaxsibu, yaxsabu wa yaxsibu labadaba waxa weye qur-aankana waa quraadu way akhriyaan. Facula iyadoo hal wasan bay leedahay bidami fi lmaadi walmudaaric, waa calaa wasni yafculu, iyadu saasay ku timaadaa. Ficil kastood aragto oo faculo ah, karuma yakrumu, sharufa yashrufu, saasaad ugu keenaysaa. Haddaad faculaba aragto ha ka leexleexan, waa inaad saa ugu keentaa. Marka intaa waan isla fahnay soo ma? Waxaynu soo marnay ficilka ulaaiga markii lagu siyaadiyo hal xaraf intee wasan baa ka soo baxay? Saddex wasan. Haye, afcala, facala, faacala. Isagoo laba xaraf lagu siyaadiyeyna intee wasan baa ka soo baxay? Shan wasan. Waa inaan saas kula soconaa. Haye, wasanka ugu horreya muxuu yahay? Maya, sug intaynaan dhaafin. Saddexdan wasan aan sheegnay, afcala, facala, faacala, maxay faa'iideeyaan oon sheegnay? Oo markaynu ama xadiidta aynu akhrinayno ama qur-aanka aynu akhrinayno ama carabiga kaleba aynu akhrinayno aynu ka faa'iidaysanna markaynu aragnaa awsaantan. Ya hamzadu maxay faa'iidaysaa ka ugu horreeya?
Kalle.
Ha, waxa weeye xamsatu naqli baa la yidhahdaa, tacdiya. Ficilkii laasimkaaba wuxuu gudbaa inuu mafcuul qaato, soo ma? Waa ka mid. Matalan ficilku hadduu mutacaddi ahaa waaxid u gudbay hal mid, waxay u gudbinaysaa labo. Hadduu labo u gudbinaya waxay u gudbinaysaa saddex. Hadduu markii hore laazima mafcuuluna qaadanayna mafcuul buu qaadanayaa bisababihaa, iyada ku qaadanaya darteed. Wasanka labaad waxaan sheegnay, haddaan doonno caawa waxaynu ka dhiganaynaaba inaynaan soconoo, laakiin intii hore la fahmaa muhiima. Inaynu orodno waxba keeni mayso. Marka inta hore inaynu isla fahno weeye. Ka labaad waxa weeye, wasanka labaad waa faacala. Waxaynu sheegnay inuu waxyaaluhu faa'iideyn ka mid tahay mushaaraka, soo ma? Mushaaraka inuu faa'iideeyo. Facalka ficilka aynu sheegnay facalaa iyadu wuxuu faa'iideeya baan nidhi atakhiir, soo ma? Tacadina waa faa'iideeya, laakiin takhiirka ayaan sheegnay inuu mafcuulka galo, faacilka galo, faacilka inuu galo, ficilka galo, mafcuulka galo, saddexdaba uu galo. Waynu soo tusaalaynay. Waxaan soo sheegnay ficilka ulaaiga ee mujaradka markii lagu daro saddex laba xaraf markii lagu daro shan wasan baa ka soo baxay. Shanta wasan ayaa noo sheegaya: infacala, iftacala, ifcala, ifcaaya, ifcaala. Sax, waan gartay. Ii sugada. Waxaad sheegteen infacala kow, iftacala laba, ifcala dhe, ifcala, ifcala saddex. Haye, tafacala. Haye, tafaacala. Sax weeye. Shantaa wasan weeye. Marka ficilka markii lagu siyaadiyo maaragtay isaga oo kale markii lagu siyaadiyo, matalan thulathi buu ahaa, saddex xaraf oo kale lagu siyaadiyo, intee wasan buu yeeshay? Afar wasan. Haye, wasanka ugu horreeya istafcala, ka labaadna ifcala, ka saddexaadna, ka afraadna ifcaala. Hadda awsaanta macaani bay lahayn, waynu sheegnay soo may? Ma la garanayaa mise waynu ku soo celinaa? Ya in kitaabka dib loogu soo celiyaa? Soo akhriya, soo akhriya.
التكرار يعلم البليغ weeyaan. التكرار يعلم البليغ.
Ma ninkii doonaya aan fahmin ee raba in loogu celiyo xilliga firaaqada leeyahay baa gooni loogu celiya. Ciddii doonaysa goonigu adagta insha Allah. Waa ciddii rabta maalmaha khamiista iyo jimco kale. Iyo wasanka hadda aynu caawa ka bilaabayno Waa rubaaciga oo mujarad ah. Alficlu arubaaci almujarad, ficilka rubaaciga ee mujaradka ah, waaxidun waa mid oo minhaa ka mid a. Minhaa xaggee loo celinaya? 35-kii baabee uu soo sheegay. Lirubaaciyi almujaradi baa ka mid ah. Wa huwa isaguna baabun baab weeye, waaxidun oo keliya. Wasnu wasankiisuna waxa weeye faclala, waa faclala weeye. Waxaynu soo qaadanay facila, facala, facula, waa saddexdaa mujaradkii ulaaigaa weeye. Wasankii afraad ee mujaradka ahaa waxa weeye waa faclala. Bifaclala alficlu du tajriida aw facula yaatii wa maksuura caynin aw calaa facla, waa ku yimaada halkaa baydu Ibnu Maalik ku sheego laamiyadiisa. Marka faclala weeye, faclala yufaclilu faclalatan wa ficlaalan, saasaa loo mudaaricaynaya. Waa inaad isla qabataa ficilka qaabka loo mudaaricaynayo: faclala yufaclilu faclalatan wa ficlaalan. Marka kani waa wasankiye isagoo mawsuunkii wasan la saaraya waa kan: daxraja calaa wasni facala, yudaxriju calaa wasni yafcilu, daxrajatan calaa wasni faclalatan, dixraajan calaa wasni ficaalan. Marka ya ficlaalan, ha ficlaalan waayo wuxuu yidhi faclala, faclala weeye calaa waa yufcilu faclala yufaclilu faclalatan wa ficlaalan, saasuu ku imanaya. Daxraja wuu dilaandiliyey, yudaxriju waa wareejinaya, daxrajatan wilaan welin iyo wa dixraajan, labadaa masder bay marka leedahay, dixraajan iyo daxrajatan. Marka faclalatan waa maqiis mutlaqan, iyada wasankaasi waa maqiis. Faclalatan wa ficlaalan waxa weeyaan fi lmudaacaf wa gayrihi, iyadu waxa weeye waa simaaci, ficlaal waa simaaci, laakiin fi lmudaacaf ay ku tahay qiyaas. Wa calaamatuhu, ficilkan calaamadiisa waxa weeyaan yakuuna inuu ahaado maadiihi maadigiisu calaa arbacati axrufin, afar xaraf, bian yakuuna inuu ahaado jamiicu xuruufihi, xuruuftiisa dhammaanteed, asliyatan inay Asli tahay, macnaha waa mujarad weeye, ziyaado mooto. Wa binaa'uhu, binihiisa waxaa loo dhisaa litacdiyati qaaliban, sida badan waxaa loo dhisaa inuu yahay mutacaddi. Waqad yakuunu laaziman, laazimna waa noqdaa. Mithaalu lmutacaddi isagoo maaratay gudbaya tusaalihiisu waxa weye naxwa daxraja zaydun ilxajara. Daxraja wuxuu wilaanwiliyey zaydun Zayd ninka la yidhaha alxajara dhagaxii, oo mafcuul buu qaatay. Macnaha daxraja waa ficilkii, zaydunna waa faacilkii, alxajarana waa mafcuulkii. Macnaha waxa weeye wuxuu faa'iideeya tacdiya weeye. Laakiin muhiimaddeena iyo maqsadkeenu waxa weeyaan daxraja yudaxriju daxrajatan wa dixraajan, inaad masderka saa u qabato ficilka maar isagoo maade, isagoo mudaarica, isagoo masdera, intaba inaad qabato. Wa mithaalu laazimi, isagoo laazima tusaalihiisuna waxa weye darbakha zaydun idaa ta'ta'a ra'sahu cinda icdaa'i aljizya, mar inuu madaxiisa raariciyo markuu dhiibayo jizyada, markuu bixinayo. Macnaha waxa weye qof dulaysan weeye. Marka wasankan la yidhaha faclala waxay u qaybsantaa iyadoo mutacadiya waa daxraja kow, iyadoo laazima waa darbakha laba soo maaha, iyadoo saxiixa waa daxraja, iyadoo muctala waa haynama. Haynama alkhabar akhfaahu wuu qariyay baa la dhaha haynama alkhabar, haynama alkhabar. Waxaa jirta iyadoo mudaacafa waa zalzala. Mudaacafkeedu, wasankan mudaacafkiisu waa zalzala weeye, mahmuuskiisuna waa ta'ta'a, ta'ta'a. Marka waxay leedahay mutacaddi waa daxraja, waxay leedahay laazim waxa weeye darbakha, waxay leedahay saxiix waa daxraja, waxay leedahay muctal waa haynama, waxay leedahay mudaacaf waa zalzala, waxay leedahay mahmuus waxa weeye ta'ta'a. Intaasaa loo qaybiyaa. Marka intaasoo nooc baa loo qaybiyaa. Gadaalna kitaabka way nooga keeni doona insha Allah. Marka wasankan uu ku yimaado, macaanidu ku yimaado waxaa ka mid ah aljamcu. Xarjamtu markaad tidha xarjamtuhu waan ururiyey weeye. Isaabatu maa ukhida minhu alficlu, carqabtuhu baa tidha, carqabtuhu ee asabtu curqubahu. Waxaa kaloo ku timaadaa tasmiyat alxayawaanaat, tasmiyat alxayawaanaat inaad tidhaa thaclaba arajul, thaclaba arajulu, ninkiibaa wuxuu noqday dacw, thaclaba arajulu, ninkiibaa dacw noqday. Waxay ku timaadaa taswiit alxayawaanaat, Codka xawayaanka oo kale waxaad leedahay sha'sha'a arajulu shaatahu, ridiisiibu wuxuu ku yidhi sh. Markuu saa yidhi ayaa la yidhaha sha'sha'a rajulu shaatahu. Waxay ku timaadaa ikhtisaar ama naxti waxaad tidhahdaba. Markaa waxay ku timaadaa basmala, bismi illaahi raxmaan raxiim buu yidhi basmala. Xamdala wuxuu yidhi alxamdu lilah. Waxay ku timaadaa oo kale damcaza, damcaza waxay ka dhigan tahay adaama allaahu cizaka, allaha daa'imiyoo joogtay ee cizigaaga. Dalbaqa baa ka mid ah, dalbaqa ataala allaahu, allaha dheereeyo, baqaa'aka, joogitaankaaga allaha dheereeyo. Waxay ku timaadaa jacfala, macnaha jacalanii allaahu fidaaka, ilaahay maarata ha iga dhigto kii maarata adiga lagugu furto. Waxaa ka mid ah cancana ay muxadisiintu isticmaalaan, cancana can fulaan can fulaan can fulaan, halkii maaratay laguu soo dheereen baa lagu leeyahay cancana fulaanun, hebel wuxuu ku wariyey xadiiskan cancana, macnaha can fulaan can fulaan, akhada can fulaan can fulaan can fulaan. Markaasaa laguu soo gaban waxa lagu leeyahay akhada hada alxadiid can cancana, ama rawaa wuxuu ku wariyey cancana, cancanatu lmuxadisiin. Marka wasankaas waa sidaa isagu. Marka waxaa jira ficilka hulaaiga almulxaq birubaaciyi almujarad, ficil hulaaiya oo la haleeshiiyo ficilkii rubaaciga ahaa, xagga tasriifkaa laga haleeshiiyaa. Wa sittatun minhaa, lix wasan oo ka mida 35kii limulxaqi daxraja, daxrajaa la haleelsiiyaa. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha lihadihi sitti, lixdan waxaa la yidhaha almulxaq birubaaciy. Baab alawal waa mulxaqaadkii weeye, macnaha mulxaq iyo masiid. Kan waa hulaai, waxa weeye mulxaq waxaa la leekaysiiyey rubaacigii oo faclala ahaa, waxaana loo leekaysiinaya xagga tasriifka. Laakiin hulaaiga masiidka ah isagu macaani buu lahaa qiyaas ah, kan laakiin qiyaas ma leh, laakiin mulxaqu rubaaci baa la dhahaa, sidiisaa lagu xifdiyaa. Baab alawal huwa waxa weeye fawcala yufawcilu fawcalatan wa fiicaalan. Wasankaas way xawqala yuxawqilu xawqalatan wa xiiqaalan. Wa calaamatuhu waxa weeye an yakuuna inuu ahaado maadihi ficilkiisa maadi calaa arbacati axrufin, afar xaraf, biziyaadati alwaawi, wow la siyaadiyey, bayna alfaa'i fa'da iyo walcayni caynta dhexdeeda. Wa binaa'uhu waxaa loo dhisaa wasankan loo dhisaa, wa binaa'uhu binihiisuna waxa lilaazimi, laazim baa loo dhisaa, ficil macnaa laazima faqad oo keliya, naxwa xawqala zaydun, xawqala zaydun. Marka wasanka fawcala, fawcala yufawcilu fawcalatan wa fiicaalan waa mulxaq rubaaciya. Sidii marka waxaa loo tasriifinayaa wasankii mujaradkee rubaaciha, laakiin hulaai buu ahaa, lagu siyaadiyey xaraf liilxaaqi bifaclala, iyadoo la heleeshiinaya markaa faclala. Marka wasankaasna saasaad usoo xifdinaysaa: fawcala yufawcilu fawcalatan wa fiicaalan, xawqala yuxawqilu xawqalatan wa xiiqaalan. Saasaa la rabaa in loo soo diyaariyo. Ka labaadna waxa weeye facyala. Baabka labaad waa facyala yufacilu. Ya faycala yufaycilu, soo ma? Faycala yufaycilu faycalatan wa fiicaalan. Mawsiinkiisuna waxa weeyaan baytara yubaytiru baytaratan wa biitaaran. Wa calaamatuhu waxa weeye an yakuuna inuu ahaado maadiihi ficilkiisa maadi calaa arbacati axrufin, afar xaraf, biziyaadati alyaai, yaa la siyaadiyey, bayna alfaa'i fa'da iyo walcayni dhexdeeda la siyaadiyey. Wa binaa'uhu waxaa loo dhisaa wasankan litacdiyati faqad, inuu gudbo, naxwa baytara zaydun ilqalam, Zayd baa wuxuu qoray ama dilaaciyey qalankii, shaqahu ee wuu jeexay. Marka wasankaasna isaguna waxa weeyaan waxaa la haleeshiiyaa rubaacigii mujaradka ahaa. Wasanka labaad waxa weeye facwala yufacwilu facwalatan wa ficwaalan. Mawsuunuus waxa weeye jahwara, jahwara yujahwiru jahwaratan wa jihwaaran. Wa calaamatuhu waxa weeye an yakuuna inuu ahaado maadiihi calaa arbacati axrufin, afar xaraf, biziyaadati alwaawi, wow la ziyaadiye, bayna alcayni wallaam halkaa dhexdeeda. Wa binaauhu dhiskiisuna aydan waxa weye litacdiyati, gudbid baa loo dhisaa. Marka waxaad leedahay jahwara zaydun ilqur'aana, qur'aankii waxaa la jahray Zayd baa la jahray.
Marka insha Allah halkaasaynu ku joojina. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Hala soo diyaariya insha Allah.